أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخيرة من خلقه، وعلى الصحابة السادة المختارين لصحبته. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay, biidni illaahi alkariim. Insha Allah markay dadku ka mashquulan waan ku mashquulaynaa biidni illahi alkariim. Aayad walba iyo xadiis walba oon qaadanana waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah. Wax kastoon samaynana waxaan u samaynaynaa lilaahi, Ilaahay dartiis. Dadkana waxaan ugu yeedhaynaa oo nafteenna u horeyso, ehelkeenna u horeeyaan, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa. Fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisa u carara. Badbaadadu meeshaasay jirtaa, nafcigu meeshaasuu jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa samad. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa Allahu axad. Waxaad ku dhahdaa Ilaahay waa axad, waa keli. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad. Ilaahayna waa samad, waa midka loo baahan yahay oo aan cidna u baahnayn, waa midka cid walba baahideeda daboola. Marka Ilaahayga samadka ah xaggiisa u cararaynaa, waxaan u baahannahay asaan weydiisanaynaa. Cashirkani waa cashirkii 24aad ama 24aad ee kitaabka Ibnu Abi Jamra oo aan soo wadnay tixanihii kitaabkaas oo laga soo gaabiyey kitaabkii Imaamu Bukhaari ee saxiixa ahaa. Waxaa laga soo qaatay ku dhowaad 300 oo xadiis ayaa laga soo qaatay oo saxiix ah, waxaana soo aruuriyey shiikha Ibnu Abi Jamra. Marka tixanahaas ayaan wadnay. Waxaan dul taagannahay oo aan ka bilaabaynaa xadiiska 145, toosaan ungelaynaa. Marka waa maantana waa 16-ka bisha Abriil 2023. Bishii Ramadaanna waxay maraysaa 25 bishii Ramadaan 1444 hijiriye ah. Marka maalmaha Ramadaanka nooga dhiman way gaaban tahay, laakiin maalmo muhiima waay, maalmo muhiima, nolosheenna muhiimay u tahay, isbedelay ku samaynaysaa insha Allah. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Qoomku ma bedelo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ilaa ay iyagu bedelaan. Ilaahay qoomka ma bedelayo, duruufta iyo waxa ay ku sugan yihiin ma bedelayo ilaa ayagu ay bedelaan, habdhaqankooda ay bedelaan, sida ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu xiran yihiin ay bedelaan. Marka maalmaha bishan ka dhiman oo Leylatulqadriga la raadinayo, raadi, dadaalku bixi waayo. Marka Qur'aan akhri, sadaqa bixi, salaad tuko, dembiga yareey, dadaal, niyadda wanaaji. Marka cashirkaan bilaabanaynaa insha Allah. Waa cashirkii 24aad haddaan ku celino amba 24aad ee kitaabka Ibnu Abi Jamra. Waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 145 ama 145. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raalli noqdee, qaala waxa uu yidhi Abi Hureyra: qaala rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: kullu sulaama min annaasi. Kullu sulaama waa xubin kasta kala baxa, mafsalka, xubin kasta meesha ay ka kala baxdo waay. 360 iyo intaasaa la dhahaa. Kullu sulaama, kala bax kasta oo minannaasi, dadka xubnahooda ka mid ah, meeshay ku kala baxayaan, calayhi, dushiisa waxaa ahaaday oo laga rabaa sadaqatun, sadaqa laga rabaa, kulla yoomin, maalin kasta oo tadlucu ay soo baxayso, fiihi, maalintaas dhexdiisa ay usoo baxayso, ashamsu, qoraxdu. Waa kulla yowmin, maalin kastaoo tadlucu fiihi shamsu, ay qorax soo baxayso. Yacdilu qofku marka maalin walba oo qorax soo baxayso waxaa laga rabaa xubin kastoo jirkaaga ka mid ah in sadaqo ay bixiso. Marka waa sunno taas. Kala bax kasta waxaa laga rabaa sadaqo, 360 iyo intaasoo sadaqo ayaa laga rabaa maalin walba oo qoraxi usoo baxdo. Waa sunno marka, waajib ma ah. Taasaa la iska rabaa. Waxaa kaa kaafi karta salaatu duxada inaad tukatid ayaa kaa kaafi karta. Marka xadiiskan sii wadaynaahe, yacdilu sadaqadii marka.
Qaabkaa ku keensa laheeda inta dambe ka sheekeyna. Sadaqadaas see lagu helaa? Dadku badanaa sadaqada waxay u fahmayaan dhaqaalaha la bixiyo, soo ma? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegaa inaysan ahayn in dhaqaala la bixiyo keliya, laakiin ay siyaabo badan sadaqadu ku imaanayso. Wax badanoon samaynaa sadaqa ah. Xisaabso marka, iimaanan wa ixtisaaban ah lagaa rabaa, inaa iimaan aaminsan tahay, iimaan leedahay, haddana ixtisaabsanayso, ajirka xisaabsanayso. Marka yacdilu, marka waa kana yacdilu, wuxuu u kala garqaada, u kala cadaalad falaa bayna ithnayni, laba qof. Hadduu laba qof u kala gar qaado, sadaqatun, waa sadaqo. Yacdilu waa u kala garqaada, waa u kala cadaalad falaa. Bayna ithnayni waa labo, labo kala dhedhexaadina, waxay u noqonaysaa sadaqatun, sadaqay noqonaysaa. War adigana saanaata, adigana saanaata, war isdhaafa arrintan, saan le waay, bes khalaas, haysaan maku kala waa kala dhamaysa. Waxaa laga yaabaa sheekadaas yar in intay dheeraato dhimasho iyo dhaawac iyo boob iyo balaayo iyo cuqdad iyo ay aadi lahayd. Marka yacdilu bayna ithnayni, laba qof ayuu kala dhedhexaadinaa, waxay noqonaysaa sadaqatun, sadaqay noqonaysaa. Wa yuciinu arajula, wa yuciinu wuxuu u kaalmaynaa, alrajula ninkii u kaalmaynaa, calaa daabatihi, daabadiisuna ugu kaalmaynaa. Ninkii daabadii asiga uu lahaa ayaa ugu kaalmeynaysaa. See ugu kaalmeynaya marka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa shii sharaxaya. Fa yaxmilu calayha, waa saaraysaa ninkii inuu koro ayaa garab ku siinaysaa, waa gacantaad qabanaysaa, waxbaa u dhigaysaa, waa waxaynaysaa, daabadan koritaankeeda garab ku siinaysaa, wax un baa ka caawinaysaa. Haddaa rabtid waxaa waaye baqashii ama faraskii ama dameerka wataad waxa u qabatay, garka u qabatay, amba baabuurka wataa wax ka saacido koraayey, wax uun baa ka saaciday koritaanka uu koraayo, saameynaa ku lahayd. Fa yaxmilu calayha ow ambase yarfacu calayha, yarfacu calayha, yarfacu koro ugu soo qaadaysaa wa calayha, daabadii korkeeda u saaraysaa. Maxaa saare? Mataacahu, alaabtiisa. Maxay kuu noqonaysaa? Sadaqatun, sadaqay noqonaysaa. Marka maxay tahay? Fa yaxmilu calayha, asiga ayaa saaraysaa, ow ambase yarfacu calayha mataacahu, alaabtiisa ayaa u saaraysaa. Mataacahu alaabtiisa waa. Marka inuu alaabta saarto ayaa ka caawisay, amba waa la qabatay, amba alaaba u saartay, kaalinaa ku yeelatay, waxay noqonaysaa sadaqatun, sadaqay noqonaysaa. Laba nooc oo sadaqo noo sheegay nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Tan saddexaadna waxay tahay waalkalimatu dayibatu, kelimada wanaagsan, sadaqatun, waa sadaqo. Qofka kelimo wanaagsan inaad tidhaahdid waa sadaqo. Assalaamu calaykum aad tiri, waa kelimo wanaagsan. Maa sha Allah aad tiri, waa kelimo wanaagsan. Soo dhowaabaad tiri, waa kelimo wanaagsan. Hadal farxad geliyaa u sheegtay. Waxaa waalkalimatu dayiba sadaqa. Hadal fiican haddaa kula hadashidna waa sadaqo. Waxqabad ma ahba, waaba hadal, hadalki waa sadaqo. Wa kullu khadwatin, tallaab kasta oo yakhduuhaa oo u qaadaayo amba u tallaabsanaayo, ila salaati, salaada xaggeeda oo u tallaabsanaayana, sadaqatun, waa sadaqo. Haddana mid kalaa timid, masaajidka usii socotaa, tallaab kastaa sadaqaa. Meeqa tallaab waay marka? 360-kii marka si fududay ku imaanaysaa. Waxaasoo dhanba hadday sadaqo noqdaan waay. Hadalka wanaagsanna maxaa kamid a? Gurigaaga markaa soo gelaysa, assalaamu calaykum aa dhehe. Qof hadduu yimaado, wacalaykum assalaam aa u leedaho, assalaamu calaykum dhaho. Hadalka maanta dhan aa hadlaysoo fiican oo dhan sadaquu kuu noqonaa. Marka masaajidka aa usii socotidna tallaabooyinka qaadayso dhan sadaqay noqonay. Cilmi haddaa baranaysid, cilmiga aa usii socotid sadaqou noqona. Waa lamid wix kastoo daaca ah waay. Marka wa kullu khudwatin, tallaab kasta oo yakhduuhaa ou qaadaayo qofku, ila asalaati, salaada xaggeedana oo u qaadayo u socdo, sadaqatun, waa sadaqo. Wa yumiidu aladaa, wa yumiidu inuu ka qaado, aladaa dhibka, cani dariiqi, waddada uu ka qaadana, sadaqatun, sadaqa waaye. Qof moosoo meel yaala aragta, waa ka tagtay. Qofaa jeegada dhul ku dhacay, koomow gale, isbitaalaa la geeyey. Maxaa looga badbaadi karay? Inaa adigu qofkaas moos aad ka qaadid ood meesha qashin ku ritid. Qofka babaay inaa ka qaadid, cirbad yaraa, musbaar meel yaala waa ka qaaday. Muxuuna baroyaa marka? Waxaan sadaqada lagu sameynaya dhan maxay noqonaysaa oo Ilaahay ajir nagu siinaayo? Waxay nolosheena ku hormaraysa. Mujtamac saan u dhaqma inaan noqono aa la rabaa, oo salaadii ilaaliya, oo waxa isa saacida, qofkii wax qabsanaya lagu saacido, garab lagu siiyo, adiga laqaad kadibna hore u soco.
Inaad taqaanin in aqaanin hawshaas yaa kuu dirsaday, ajirkaaga waa heshay. Baabuurka waa la riixday, waa ka socotay, ajirkaaga waa heshay. Intaa waddada sii maraysid lee waay, salaadda intaa usii socotid ayaad qashinka ka qaadaysaa, qofaa aragtay waa sii saacidaysaa, salaaddaa usii socotay way kugu jirtaa xisaabtii o dhan. Marka wayumiidu aladaa, wuxuu ka qaadaa, wayumiidu wuu ka leexinaa, waa ka qaadaa aladaa dhibka, cani dariiqi wadada, sadaqatun sadaqay u noqonaysaa. Xadiiska 146 ayaan u gudbaynaa. Can Ibni Cumara, Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can innabiyi, oo asigana nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka wariyey sala allahu calayhi wasalam: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaa lahaayeen, maa fi lwaxdati, waxa kelinimada ku sugan. Wuxda haddii la yidhaahdo midnima waay, waxdana kelinima waay, keli keli in loo socdo. Marka maa fi low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaa lahaayeen, maa fi lwaxdati, kelinimada waxa ku sugan oo dhib ah waay, maa aclamu, waxa aan ka ogahay, waxa aan ka ogahay oo dhib ah oo ku sugan oo kale hadday ka ogaa lahaayeen waay, maa saara, ma socdeen, raakibun, mid gaadiid saaran, amba rati amba baabuur amba muxuu ahaa dameer amba faras wax saaran, raakibun mid gaadiid saaran ma socdeen, bileylin habeen ma socdeen, waxdahu asoo keligiis ah. Wehelow raadsa lahaa waay. Baabuurka meel cidlaa hadduu kugula jabo waxaa waaye wareera, maskaxdaadu waa wareereysaa. Laakiin markuu qofku la saaran yahay, qofkaasaa la wadaagaysaa dhibkii. Marka saan yeelnaa, xaggeen ka bilownaa? Haddii wax dameer iyo baabuur iyo gaadiid kaloo ka xoolaha la saaraayo iyo faraska iyo ratiga iyo baqasha iyo way kasii dhib badan tahay haddana. Marka maxaa laga hadlayaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegayaa iskaalmaysta, xataa safarka markaa aadaysiin isweheshada, taasuu noo sheegaya. Dhibka waa fududaana. Marka xadiiska wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: low yaclamu nnaasu, dadka hadday ogaa lahaayeen, maa wixii fi lwaxdati, kelinimada ku sugan, maa aclamu, waxa aan ka ogahay, waxaan ka ogahay hadday ka ogaa lahaayeen, maa saara, ma socdeen, raakibun mid gaadiid saaran, bileylin habeen ma socdeen, waxdahu keligiis. Soo habeen ha soconin keligaa, inaad lugeysidna waa ka khatar badan tahay. Waa isweheshada waa. Marka xadiiska 147 ayaan u gudbaynaa, ama 747. Can Cabdillaahi, Cabdillaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, Cabdillaahigaasoo Ibni Cumar ah, ina Cumar ah, wayaquulu wuxuu leeyahay: jaaa rajulu, nin ayaa yimid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu u yimid, sala allahu calayhi wasalam xaggiisa ayuu u yimid, nabiguu soo aaday. Fasta'danahu fi ljihaadi, fasta'danahu wuxuu ka idin dalbay, fi ljihaadi, jihaadka in loo ogolaado uu jihaadka aado, dadka jihaadaya raaco. Fa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: axayun, ma nool yahay, waalidaaka, labadaadii waalid ma nool yihiin? Axayun, ma nool yihiin, waalidaaka, labadaadii waalid? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa ayuu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa fiihimaa, labadooda, fajaahid, ku jihaad. Labadooda baarinimadooda ayaa jihaadka u dhigmata, ajirkii jihaadka ku helaysaa. Labadooda u adeega, u khidmay. Fa fiihimaa, labadooda arrimahooda, fajaahid, ku jihaad, danahooda u fuli, u baari falwa. Taasaa waxaa ku helaysaa ajirkii jihaadka ku helaysaa. Ninkii jihaadkii waa laga reeba. Marka xadiiska 148, can Ibni Cabaas, Ibni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allahu canhu, annahu samica, in uu maqlay, Ibnu Cabaasaa maqlaay, annahu samica annabiya sala allahu calayhi wasalam. Muxuu maqlay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu maqlay oo yaquulu dhahaaya: laa yakhluwanna, yousan la khalwoonin, yousan la goonin noqonin, rajulun nin, biimra'atin haweeney. Nin yousan haweeney ka ajnabi ah keligeed qol la gelin, meel aan loo jeedinoo keligood khaas u ah yaysan iskula xaroonin. Meel furan oo ummaddu marayso oo la wada joogo oo suuqa waa caadi ya, laakiin maxaa la diidan yahay? Meel labadooda keliya yihiinaa la diidan yahay. Laa yakhluwanna, ta'kiid waay, rajulu nin yuusan gooni kula noqonin, ousan kula noqonin, biimra'atin haweeney oo ka ajnabi ah. Taas waa mid. Midda labaad waxay tahay: walaa tusaafiranna, imra'atun ilaa wa macahaa maxramun. Marka walaa tusaafiranna, yaysan safrin wa oo lagu adkaynaayo, imra'atun haweeney yaysan safrin, ilaa hadday safraysana markii laga reebo waxay keliya safri kartaa ilaa wa macahaa, iyada oo ula jiro, maxramun, maxrim ou la socdo ayay safri kartaa. Arrintan waxaa waaye ma waa la iska indhatiraa miya? Miska dhaafnaa yah? Haweeney yaysan safrin ilaa iyada oo maxram la socdo. Hadda dumarkii Soomaalida waaba wada safrooyaanba, dumarkii Soomaalida waa wada safrooyaan, muslimiintii guud ahaan. Annaga Soomaalida si gooniya noo khusaysa, soo ma? Arrintaa in dib in loo celsho waa la ganacsanayaa, wax fiican waaye. Xija iyo cumraa la aadaa, wax fiican waaye. Cibaadaa la aadaa, ganacsiya, wixii way bannaan yihiin, wixii waa khayr. Laakiin maxaa la rabaa? Xaaraanta in laga baxshaa la rabaa. Maxram la-aan lama bixi karo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam leeyahy. Waana xadiis saxiix oo Bukhaari ku sugan, mas'ala khilaafiyana ma ahan, laakiin dadkii waa meelaa la yska dhigay. Arrintaas waxaan rabnaa inaan dib u fiirinaa la rabaa dhaqankeena, waxyaabaha qaldan oo caadada noo noqday oo in la saxo u baahan oo in la saxo u baahan. Labadan arrinba waxa waaye waa nagu badanta. Laa yakhluwanna, yuusan gooni la noqonin, rajulu nin, biimri'atin haweeney. Waa inaan gooni u fiirinaa, maku dhaqanaa. Tan labaadna waxay tahay walaa tusaafiranna, ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaysan safrin imra'atun haweeney ilaa hadday safraysana wa macahaa ou la socdo maxramun, qof maxram u ah, ninkeeda, aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed, abtigeed, ya dadka maxramka u ah inay la socdaana la rabaa. Faqaama rajulun, arrintii markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, sida asxaabta uga jawaabayeen fiiri. Faqaama rajulun, xadiiskaan wadnaa, ninaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow. Faraa u taagan arrinta anaa qusaysa, xadiiska hadda laga hadlay aaba qusaysa, dhacdo u taagan waaye asiga. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, uktutibtu, waxaa la igu qoray. Arrintan si fiican ha loo dhegeysto. Uktutibtu, waxaa la igu qoray, fii qaswatin, duulaan. Waxaan ku qoranahay ciidanka meel hebel ka dagaal tagaaya oo jihaad u socda, ciidankaasaan ku jiraa. Haye, kada wa kada, fii qaswati kada wa kada, duulaanka kada wa kada, magaceedii lama sheegin. Marka duulaanka oo meel hebel u socda ayaan raacaa, kuwaasaan ku qoranahay. Waa qoran yahay, waa diiwaan gashan yahay, ciidanka meeshaas loo diraa ku jiraa. Haye, asoo saas ah, xaaladiisu isaga saas tahay, ayaa xaaskiisana xaalad kale ayay ku jirtaa, xaalad kale u diyaar garaysanta, iyadana meel kale ka diiwaan garsanta. Wakharaj, wuxuu yidhi markuu asiga saas yahay, wakharajat, waa baxday, imra'atii, haweeneydeydii waxay u baxday, xaajatan, way baxday iyadoo xij u socoto. Wakharajat, way baxday, imra'atii, haweeneydeydu way baxday, xaajatan, iyadoo mid xij gudanaysa ah ayay baxday. Waa bixi rabtaa, waa diyaar garoodo, wa xijay u socotaa wa. Anigana waxaan u socdaa jihaadaan u socdaa, waa kala jihaysana. Adigana saanaa dhahday nabiga calayhi salaatu wasalaam, bilaa maxram yaan la bixin. Marka ma iyadiyaa la joojiyaa mise jihaadkiyaa la joojiyaa? Mise ma anigu meel fiican, maadaama shaqo fiican aan u socdo, iyadana shaqo fiican ay u socoto, laba waajib lasoo kala gudanayo, waa fiican tahay miya? Aan kala soconno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay, qaala wuxuu yidhi: idhab, baxuu yidhi adiga, faxuja maca imra'atak, haweynaadaada amba xaaskaaga la xaji. Tag amba soco oo la soco haweynaadaada oo la xaji. Idhab, tag oo soco, bax, faxuja, la xaji, maca imra'atika, haweynaadaada, xaaskaaga la soo xeji. Maxaa la kansalay? Waxaa la kansalay dagaalkii iyo qaswadii, duulaankii la kansalay. Waa muhiim, arrin muhiima, iyadana xijkay soo gudanaysa. Arrimaheena ka war, arrimaheena ya. Marka arrintan inaan si gooniya u fiirino waa xaalad taagan, waay xaalad taagan oo in la isku baraarujiyo u baahan waaye. Amar Ilaahay ayaa la khilaafoyaa, amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la khilaafoyaa, wax badanaa naga qaldan. Duruuftaas inaan hoos u fiirino waa. Can Abi Burdata, xadiiska 149 amba 149. Marka inaan isa eedeyno ma ahan, adiga waa tahay, asiga waaya, iyadoo way tahay ma ahan. Inaan isa saxno waayo muhiimaddu, inaan Ilaahay adeecno waay, inaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeecno waay, inaan qaladaadkiina saxno waay.
Is-eedeyn waxba micnaa ma dhalayso. Xadiiska 149 ayaan u gudbaynaa. Can Abi Burdata, Abi Burda waxaa laga wariyey oo asigana can inabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa oo ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, waxa uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: halaaatun, saddex, yu'towna ujuurahum, ajiradooda ayaa la siinaa, maratayni, laba jeer. Halaaatun, saddex qolo, saddex dad, saddex noocoo dadka kamida, yu'towna waxaa la siinaa, ujuurahum, ajiradooda, maratayni, laba jeer ayaa la siinaa. Waa loo laba laaba, laba dhabal waay. Maratayn, laba maraa la siinaa. Yay kala yihiin marka? Alrajulu, nin waay, ninkaasoo takuunu lahu, ay u ahaatay, waa nin ay u ahaatay, alamatu, addoon, fa yucallimuhaa, addoontaas wuxuu baraa, cilmiyow baraa, cilmigii ay u baahneed, salaadii sidii loo tuka lahaa, sidii loo soomi lahaa, sidii dahaarada loo qaado lahaa, cilmigiiw baraa. Fa yuxsinu, waana wanaajinaa, tacliimahaa, baritaankeedana waa wanaajinaa, si fiicanna waa u baraa oo cilmigii saxda ahou baraa, si aadaab iyo akhlaaq iyo wanaag iyo ixtiraam ku dhehsana waa u baraa, waa u naxariisanaa, ku dhibi maayo. Laba waxay tahay wa yu-adibuhaa, waana ta'diibina, aadaabtow baraa wa. Fa yuxsinu, waana wanaajinaa, adabahaa, aadaabinteeda oo wanaajina, aadaabtana si fiican u baraa. Wa yu-adibuhaa, waa ta'diibina, aadaabtow baraa wa. Fa yuxsinu, wuxuuna wanaajihaa, adabaha, aadaab baritaankeeda ayuu wanaajinaa, si fiican u edbihaa wa. Aadaabtaanu maxay tahay? Akhlaaqdii iyo habdhaqankii iyo ixtiraamkii iyo wixii oo u kasaxa. Maya, maya, saan lama sameeyo, saan waaye. Okay, saas maanta dhan waa tootoosinaya qofka, akhlaaqdii, aadaabtii dhisa. Kana cilmi ahaana uu baraya, waa xifdina, kadib uu dhaqan u bedelaa. Uma kadibna markuu labadaas sameeyo, cilmina waa bariyey, waana aadaabiyey, akhlaaq iyo cilmiyay yeelatay. Uma kadibna yuctiquhaa, waa xurayha. Markuu saas u diyaariyo, yuctiquhaa, waa xurayha. Markuu xureeyo kadibna fayatasawajuhaa, waa guursaha. Qofkii uu diyaariyo wanaagga ahayd ayuu xuraynaa, ajro ku helaa xureyntaas. Fayatasawajuhaana waa guursaha, addoontuu xureeyey ayuu guursahaa, ajirow ku helaa iyadan. Maxaa meesha laga baxshay marka? Yasmadii ayaa laga baxshay, isla weyninkii ayaa meesha laga baxshay, kibirkii. Addoon aan shalay xureeyey miya aniga ii qalanta? Maya, waxaas waa ka soo degiyey. Muxuu usoo degiyey? Tawaaduco usoo degiyey, akhlaaqdii iyo diintii iyo dhaqankii iyo wanaaggii oo ku qaadaha. Laakiin ma fiirinayo dhinacii kale, shalay addoonay ahayd, qoladaasay ahayd, qoladeyda iyo qoladeeda, midabkayga iyo midabkeeda, waxaan iyo waxaan, maya, maxaas dhanuu ka takhalusay. Marka waa guursaday, labadaas ajir ayuu ku helaa, xureyntiina ajiruu ku helaa, guurkiina ajiruu ku helaa. Saddexdii qole mid kamida waana loo sheegay. Falahu wuxuu leeyahay ajraani, laba ajir ayuu leeyahay. Qolada labaad, ninka labaad waxay tahay wa mu'minun, waa qof mu'min ah oo min ahli lkitaabi, ahlikitaab ka mid ah, alladii kaasoo kaana ahaa mu'minan, mu'min ahaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka hor ayuu mu'min ahaay. Ahlu kitaabkan yaa waa? Yuhuud iyo Nasaara. Nabi Muuse rumaysnaa iyo kitaabka Towreed, waa ku toosnaa. Nebi Ciise ayuu rumaysnaa iyo kitaabka Injiil, wuu ku toosnaa, Ilaahuu ku caabudi jiriyey, saasuu mu'min ku ahaa. Hawadiisa ma raaci jirin. Ninka saas ahaay oo kaana mu'minan, mu'min ahaay, huma kadibna aamana, rumeeyey, binnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga rumeeyey sala Allahu calayhi wasalam, oo aan isla weynin aysan imaanin. Marka anoo kutub haysto, ahlu kitaab ahaaya, qolo Quraysh aheedoo oo umiyiin ahaayo, waxba qorin oo reer baadiye ahaayo, geela iska raaca jiro, waxba aanan ogeyno, ma anaga oo cilmi lahaynoo, maya, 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 ma raacin, saas ma samayn. Qabyaaladii qolooyin badan la kacday lama kicin. Marka muxuu sameeyey? Uma kadibna aamana, waa rumeeyey, binabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu rumeeyey. Falahu wuxuu leeyahay ajraani, laba ajir. Rumayntii hore iyo kitaabkii hore Iyo ku toosnaantii hore oo ahlu kitaabka u ahaay ajirow ku leeyahay. Tii dambe oo Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo saaritaankiisa uu rumeeyey iyo kitaabka Qur-aanka uu rumeeyey iyo raacitaankan uu raacayna, falahu, ninka wuxuu leeyahay ajraani, laba ajir. Tii hore iyo tii dambe labada ajiro isku qaatay. Qolada saddexaad waxay tahay walcabdu, addoon, alladii kaasoo yu-addii gudanaya xaqa Allaahi, xaqa uu Ilaahay ku leeyahay. Qof addoona oo Ilaahay subxaanahu watacaala caabudaaya, siduu Ilaahay rabyana u caabudaaya, iyo wayansaxu, u naseexaynaya, lisayidihi, sayidkiisa u naseexaynaya, addoonka sayidkiisa u naseexaynaya, falahu, wuxuu leeyahay addoonkaasi ajraani, laba ajir ayuu leeyahay. Wayansaxu marka wuu naseexaynaa, soo ugu naseexaynaa? Wuxuu ugu naseexaynaa wixii uu xaq ugu lahaa ayuu gudana, waa u adeega. Addoonkaani muxuu u yahay? Qofka uu addoonka u yaho sayidka u ah muxuu u yahay? Khaadimo u yahay, waa u adeega. Muxuu ugu adeegaa marka? Siday aheedu ugu adeegaa, laalaab iyo khiyaano iyo iska daba wareeg iyo mururuq iyo ma gelaayo. Haddii naseexadii talada iyo ra'yiga laysku yimaadana, si fiican ula hadla. Waxqabad haddii la yidhahdo, si fiican ugu qabana. Ammaane haddii la yidhaahdo, si fiican uu ammaanada u gudaha. Marka labadaas xaqii Ilaahayna salaadiisuu tukanaa, waa soomaa, waajibku Ilaahay saara waa ka soo baxa. Qofkaana waajibkii uu ku lahaa uu ka soo baxa. Saas waa. Falahu, wuxuu leeyahay ajraani, laba ajiruu leeyahay. Saddexda qolo saasay ku dhamaatay. Marka saddexdaas qolo oo labada ajir lahaayeen, halaaatun, saddex qolo, yu'towna ujuurahum, ujuurtooda waxaa la siinaya maratayni, laba mar. Labadaas mar marka maxay ahayd? Saddexdaas qolo oo qolo walbaba laba dhacda la kulantay, mid walbana ajirkeeda uu ku helayo. Xadiiska 150 ayaa u gudbaynaa. Can Ibni Cumara, Ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, Ilaahay ka raali noqday asiga iyo aabihiis, nahaa, waxaa reebay, Rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu reebay, sala allahu calayhi wasalam, can qatli nnisaa'i, in la dilo dumarka, iyo wasibyaani, caruurta. Dumarka iyo carruurta in la dilo ayuu reebay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dumarkan carruurta laga hadlayaa waaye markii dagaal meel lagu qaado oo qolo gaalo ah lala dagaalamo, qoladii kula dagaalamaysay ayaa la dilaa bes, laakiin inta kale ma la dilaayo. Qofka dumarka ah hadday dagaalamayso waa la dilaa, laakiin haddaysan dagaalamaynin ma la dilaayo. Kuwa kiniisadahooda ku jira ma la dilaayo, kiniisadaha ma la duminaayo, iyo meelahay ku caabudayaan ma la duminaayo. Marka xadiiskan wuxuu ka hadlaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay dumarka iyo carruurta inaanan la dilin xilliga dagaalka lagu jiro oo lala dagaalamayo. Wixii dagaalamayo, dumar iyo carruur dagaalamayo, waa la dila, laakiin haddaysan dagaalamayn ma la dilaayo. Xadiidka 151 ayaan u gudbaynaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilahay ka raali noqday, qaala, wuxuu yidhi, Abi Hureyra dhahaya, qaala rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam, bacdamaa kaana, kadib marku ahaaday, kadib markuu ahaaday, maxaa ahaaday? Amara, inuu faray, inuu amray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka bacdamaa kaana amara, kadib markuu amray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, amarkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ahaaday. Amarkaasi muxuu ahay? Bixarqi, in la gubo, fulaan wa fulaan, hebel iyo hebel hala gudo, hala gubo. Amarkaasaa soo baxay, waxaa soo saaray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu amarkaas soo baxay kadib, bacdamaa kaana amra, markuu ahaaday kadib amarka oo ku soo baxay bixarqi, gubitaanka, fulaanin wa fulaan, hebel iyo hebel, niman la yaqaanay ahaayeen, waa Habaar Ibnu Laswad wa Naafic Ibnu Cabdillaahi, kuwaasay ahaayeen. Nimankaasaa la yidhi hala gubo, yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, meesha lagu arko. Amarkaas kadib marka, ina naara, Nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkii waa ka daba tegi, waa buriyey, hala joojiyo yidhi, yaan la fulin. Maxaa la diiday? Gubitaankiyaa la diiday. Ina naara, naarta, laa yucadibu bihaa, kuma cadaabo, laa yucadibu, kuma cadaabo, bihaa, naartaas kuma cadaabo, ila Allahu, Ilaahay maahane, subxaanahu wa tacaala, subxaanahu wa tacaala. Ilaahay maahane cid kale oo wax ku cadaabta naarta ma jirto. Subxaanahu, xumaan ka nasaan, wa tacaala, sarreeye. Fain wajadtumuuhumaa, haddii aada labadaas heshaan, Haddaad qabataan, haddaad haleeshaan wa haddaad gacanta ku dhigtaan, fain wajadtumuuhumaa, haddaad heshaan labadaas nin, faqtuluuhumaa guba, faqtuluuhumaa dila, faqtuluuhumaa dila. Amarkiihumaa, amarkii hore muxuu ahaa? Gubow ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maya, haddaad qabataan dila. Muxuu ku sababeeyey? Gubitaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naar wax ku cadaaba, cid kaloo ku cadaabi karta ma leh. Laakiin ayaga xukunkooda marka maxaa lagu bedelay? Dilaa lagu bedelay. Xadiiska 152 ayaan u gudbaynaa. Can Anas ibni Malik, Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilahay ka raali noqdee, ana rasuula Allahi, in rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, dakhala uu galay caama alfatxi, sanadkii Maka la furanayay. Caama alfatxi waa sanadkii Maka la furtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii Maka uu ka hijrooday oo dhuumashada uga baxay oo 3 maalin god ku jiray oo dhibaato badan uu maray oo madaxiisa 100 geela la saaray. Qofkii nolol iyo geeri ku keenta 100 geela la siinaa la yidhi. Abubakr Sidiiq radiallahu canhu oo la socdana sidoo kale 100 geela la siinaa la yidhi qofkii keenta nolol iyo geeri ku keenta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Makadii uu saas uga baxay ayuu yimid asoo intaasoo kunoo ciidana wato oo qabsaday oo la wareegay. Marka dakhala wuxuu galay caamalfatxi, sanadkii Maka la furanayay ayuu galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa calaa ra'sihi, asoo madaxiisana ay saaran tahay oo madaxa ay ugu jirto almiqfaratu, almiqfaru, madaxiisa ay ugu jirto almiqfaru. Almiqfar waa koofi bread waay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu galayay Maka Almukarama, madaxiisa waxaa ku jirtay almiqfaru, koofi bireed. Marka maxaa lagu sawiraa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaalad ciidan ku galay, koofi bireeda ugu jirta, cambuur bireeda ugu jirta, asoo labis ciidan wata ayuu galay. Falamaa goortii nasacahu ou siibay, jaaa rajulu, nin ayaa u yimid. Koofi bireedkii markuu iska siibay, jaaa waxaa u yimid rajulu, nin ayaa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina bna Khadal, ina bna Khadalin, ibna Khadal waa ibna Khadal, waa nin waay, ina Khadal waay, ina Khadal, ina Khadal mutacalliqun, wuxuu ka laalaadaa waay, biastaari alkacbati, Kacbada dharka ku kor saaran, daahmankii iyo dharkii kor saarnaa Kacbada dadaayey ayuu ka laalaadahu ku dhegan yahay. Muxuu rabaa marka? Inuu badbaado. Marka Ibnu Khadalka yaa waay? Ibnu Khadalka waa nin soo islaamay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine ugu yimid ayaan joogay. Kadibna nin intuu soo dilay muslin aho intuu Madiine kusoo dilay ayuu soo fakaday oo Quraysh usoo galay, dibuu usoo gaaloobay asoo gacan ku dhiigle ah. Marka Makadii oo usoo cararaa la furtay. Wuxuu rabaa marka inuu Kacbada iska laalaadiyo si la yidhaahdo maadaama uu Kacbada ku dhega hala iska dhaafo, badbaadow ka raadina. Marka ninkan waa yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina bna Khadalin, ina Khadal, mutacalliqun, wuxuu ka laalaadaa biastaari alkacbati, marooyinkii iyo dharkii Kacbada ku asturnaa ayuu ka laalaadaa. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: uqtuluuhu, dila ayuu yidhi. Kacbadaba ha ka laalaadee, dila. Waa nin waxda soo dilay, soona gaaloobay, soo fallaagoobay, markaas meesha ka laalaado. Marka laba dembiyow galay: inuu soo gaaloobayna dembi ahayd, inuu wax soo dilana dembi kale ahayd. Marka laba dembiilow ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: uqtuluuhu. Maxaa loo soo weydiinayay? Waxaa laga cabsanayay in hadhow Kacbadaa wax ku dishay lagu qabsado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam amarka laga sugayo. Amarkii marka muxuu noqday? Uqtuluuhu, dila. Sidaa lagu dila, amarkiia lagu fuliyey. Xadiiska 153 ayaan u gudbaynaa. Can Ibni Cumara, Ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia Allaahu canhu, Ilahay ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: dahaba farasun lahu, dahaba waxaa tegey, farasun faras ayaa tegey oo lahu Ibni Cumar uu lahaa. Intuu aaday? Gaaladiyaa qaadatay faraskii, waa fakaday, gaaladii u galay. Waa laba ciidanoo iska soo horjeeda amba laba meelo isku dhow, soo gaaladii dagaalka idinka dhexaysay ayuu u galay. Fa akhadahu alcaduwu, cadowgii ayaa qaatay faraskii, waxaa qaatay cadowgii.
Kadibna maxaa dhacay? Fadahara calayhi almuslimuuna farudda calayhi. Fadahara calayhi almuslimuuna, cadowgii waxaa ka xoog batay oo qabsaday muslimiintii. Marka faraskiyaa laga soo dhigay, faraskii u gacanta usoo gala. Marka fadahara calayhi almuslimuun, muslimiintu marka gacantay kusoo dhigeen. Maxay kusoo dhigayaan? Faraskiiy gacanta kusoo dhigayaan. Fadahara calayhi almuslimuuna, markay faraskii gacanta kusoo dhigayna, farudda calayhi, waxaa loo celshay Ibnu Cumaraa loo celshay, fii zamani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Arrintaasna waxay dhacaysaa xilligii rasuulka ou noolaa sala allahu calayhi wasalam. Marka fadaharadana waxay tahay waa laga xoog badsho waaye, gaaladiyaa laga xoog badshay, faraskiina waa laga soo qaata waay. Kadibna waxaa loo celshay Ibnu Cumaraa loo celshay. Farudda calayhi, faraskiisii asigaa loo celshay waay. Arrintaasna waxay dhacday fii zamani rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayayna dhacday. Xadiiska 154 ayaan u gudbaynaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilaahay ka raali noqdee, ana rasuula allahi, in rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalama qaala uu yidhi: takafala allahu liman jaahada fii sabiilihi. Marka takafala maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kafaalad qaado waay, Ilaahay waa ballan qaaday waay. Iyo u ballan qaaday? Liman jaahada, qofka ku jihaada, fii sabiilihi, waddadiisa, oo Ilaahay dartiis u dagaalamo wa fii sabiilihi. Muxuu Ilaahay u kafaalad qaaday? Wuxuu u kafaalad qaaday laa yukhrijuhu ila aljihaadu, qofkaas oo jihaad maana wax kale aysan asigaa lasii tilmaama. Fii sabiilihi ayaa layidhi, waddada Ilaahay uu ku jihaadaa layidhi, waa lasii tilmaamay. Laa yukhrijuhu aysan bixinaynin ila aljihaadu, jihaad maahane wax kale aysan bixinayn. Marka laa yukhrijuhu ila aljihaad, jihaadkaasoo fii sabiilihi, waddada Ilaahay oo ku jihaadayo oo ku dagaalamayo, waa lasii adkeey. Niyadiisu wax kale aysan ku jirin, qolfooftiisa u baxday, laakiin niyadda maslaxad kale ku jirta aysan jirin, ficilkii iyo niyaddii ay isla socdaan oo fii sabiilihi ay iskula socdaan. Qofka saas ah oo wa tasdiiqu kalimaatihi, oo kalimaadka Ilaahayna rumaysan subxaanahu wa tacaala, wixii abaalmarina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ballan qaaday oo in ajiraa lagu helaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yirina waa rumaysan yahay, ajirkaasuuna raadinoyaa. Marka maxaa loo kafaalad qaaday ninkaasi? Bian yudkhilahu aljanna, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou janno gelinayo u kafaalo qaaday, amba u damaanad qaaday, amba u ballan qaaday Ilahay subxana wa tacaala. Bian yudkhilahu, inuu Ilaahay gelinayo qofkaas, aljannata, jannada gelinayo. Waa qofkii saas sifadaas laga soo sheegay lahaa. Ow ambase yarjicahu, amba inuu Ilaahay soo celinayo oo u soo celinayo, ilaa maskanihi, gurigiisii oo u soo celinayo, alladii gurigaasoo kharaja minhu uu ka baxay, gurigii uu ka baxay in asagoo nabada loo soo celinayo, oo haddana maca ajrin oo wato ajir, ow ambase khaniimatin, owdaani waa khaniima, ow ambase khaniimatin, amba ay khaniimo la socoto. Ajiroo wataa amba ajir iyo khaniimoo wataa, saas waa ajir keligiisoo wataa ambase ajir iyo khaniimo wataa. Yaa u damaanad qaaday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. So hadduu ku dhintona shahiidow noqona, hadduusan ku dhimana ajirkii jihaadkii iyo dagaalkii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay, wa tasdiiqu kalimaatihi, ajirkii lagu sheego rumaysnaa ayuu helaa. Ajirkii waxaa la socon kara marka khaniimo hadduu soo helana, khaniimadiina waa nafci adduunyo oo ku intifaacayo. Ilaahay subxaana wa tacala uu ka faalo qaaday. Xadiiska 155 waxay tahay can Abi Muusa, Abi Muusa Alashcariyi waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilahay ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi saxaabigaas: ataytu, waxaan u imid, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam ayaan u imid, fii nafarin, anoo la socdo waay koox, Anoo koox la socda, kooxdaasoo min alashcariyiina, ashcariyiinta waxaa waaye qabiilkoodi waay, reer ashcariyiin ah. Abi Muusa Alashcariyi waay, Ashcariyi waa nisbada reer hebelka. Marka anoo qoladayda la socda, koox qoladaydii ah oo qoladaasoo reer ashcariyiin ah, qolo ashcariyiin ah oo reerkaygii ah, anagoo isla soconno, waa niman isku qolo ah. Ataytu, waxaan u imid, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi ayaan u imid, sala Allahu alayhi wasalam, fii nafarin, anoo koox ku dhex jiroo la socda oo min alashcariyiina, reer ashcariyiin ka mid a, nastaxmiluhu, ka dalbanayna nebiga calayhi salaatu wasalaam in uuna qaado. Nebiga ayaa qaadaya. Muxuu ku qaadaa? Farasow siinaa, ratiyow siinaa, gaadiid lagu qaado oo ay dagaalkii iyo duulaankii ay ku aadaan ayuu siinaa. So ayagu naftooda diyaaray leeyihiin, laakiin maxaa ka maqan? Faraskii iyo ratigii iyo gaadiidkii la fuuli lahaa ayaa ka maqan oo duulaanka loo aadi lahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay weydiisanayaan. Marka fa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ugu jawaabay: nastaxmiluhu, aan qaaditaan weydiisanayna, wax nagula qaadaan weydiisanayna waay. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wallaahi ayaan ku dhaartee, laa axmilukum, idin qaadi maayo, wax aad fuushaan oo gaadiid ah idin sii maayo, ayuu ku yidhi. Wamaa cindii, agtaydana ma ahaanin, maa axmilukum, waxaan idinku qaadaya, calayhi, dushiisa, waxaan idinku qaadana maba haayo baani. Wamaa cindii, agtayda ma ahaanin, maa axmilukum calayhi, waxaan idinku qaado oo calayhi dushiida idin saaro, idinma qaadaayo, waxaan idinku qaadana maba haayaba, saasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa utiya rasuulullaahi, markay intaas isdhaheen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saas ugu jawaabay dalabkoodii, jawaabtaas uu ka siiyey kadib, wa utiya, waxaa loola yimid, rasuulullahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, oo loo keenay binahbi ibilin. Binahbi waxay tahay khaniimo waay, xoolo qaniimo lagu soo helay ayaa la keenay oo ibilin, geel ah. Binahbi ibilin, geel lasoo qaniimaystay ayaa la keenay. Fasa'ala cannaa, fasa'ala, waa weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, cannaa, xaggeen uu ka weydiiyey. Maxaa laga wadaa? Aawayuu yidhi nimankii reer bani ayna. Faqaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ayna annafaru alashcariyuuna? Aaway yidhi, ayna, aaway, xaggey aadeen, annafaru, raggii, nafaru, kooxdii, alashcariyuuna, reer ashcari ahaa, qabiilkaas ahaa, raggii ashcariyiinta ahaay xaggey aadeen waay kooxdoodii. Marka ayna nafaru, aawe kooxdii waay oo alashcariyuuna loo nisbeeyey, ashcariyiinta loo nisbeeyey oo ahaayeen qoladaas. Fa amara lanaa, wuxuu noo amray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noo amray bikhamsi, shanow noo amray, shantaasoo ah dhawdin, shan halaad ayuu noo amray, qurin oo cadcad. Maxaa cad? Adduriy, kurus cad. Marka wuxuu noo amray bikhamsi dhawdin quri durra, shan halaad oo kurus cadcad ayuu noo amray. Dhawdigana waxaa la yidhahdaa 3 ilaa 10 tirada udhexaysaa la yidhahdaa. Qurina waxaa waaye cad waaye, addurana waa kuruska waaye. Marka shan halaad oo kurusyo cadcad ayuu noo amray. Marka say u xoogan yihiina la tilmaama. Marka shantaasay koraayaan oo ay ku duulaan tegayaan waay. Falamaa goortii indalaqnaa, aan dhaqaajinnay oo aan shantii halaad qaadanay, qulnaa, waxaan dhahnay: maa sanacnaa, maxaan samaynay, maxaan samaynay? Way iscanaanteen, leanna shantan halaad nabiga calayhi salaatu wasalaam uu siiyey oo ay qaateen ayay dood ka qabaan. Maa sanacnaa, maxaan samaynay? Ha, laa yubaariku lana, noo barakay maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa yubaaraku lana, annaga naloo barakay maayo, geelaan aan qaadanay naloo barakay maayo. Maxaa loogu barakay la'yahay? Marka waxaa loogu barakay la'yahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markii hore ay weydiisteen wuxuu ku yidhi: wax aan idin saarayo malahan, wax aan idin siinayo malahan. Marka waa qasabnay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ku adkaynay. Marka hadalkii yani waxay xadiis horaa wuxuu ka hadlayay inaan waxa lagu qaadan indhacadees, wax lagu qaadan iyo hadal adkeen iyo waa baahana aniga aan la ismaqiiqin.
Haddii qofkii ismaqiiqa looma barakaynaayo, qofkii laakiin si dabeeciya lagu siiyo waa loo barakaynaa, raalli ahaansha lagu siiyo. Xadiis ahaa soo ma? Ayagu dhaqankaasay yaqaanaan. Marka waxay dhaheen, qulnaa, waxaan dhahnay, maa sanacnaa, maxaan samaynay? Laa yubaaraku lanaa, naloo barakay maayo geelaani. Farajacnaa, waan noqonay, ilayhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u noqonay. Faqulnaa, waxaan dhahnay, innaa annaga sa'alnaaka, waan ku weydiinay, waan ku weydiisanay, an taxmilanaa, inaan nagu na qaadid gaadiid aan nagu oo aan raacnay inaana siisid. An taxmilanaa, inaana qaadid gaadiid oo nagula qaado oo aan korno inaana siisan ku weydiisanay. Fa xalafta, waa dhaaratay, waa dhaaratay, allaa taxmilanaa, inaadnana qaadaynin, wax nagula qaado inaanana siinayna ku dhaaratay. Dhaartu maxay ahayd? Xadiiska bilowgiisa, wallaahi laa axmilukum, ilaahan ku dhaartee idinma qaadayo ahayd, soo ma? Tiiyay soo xasuusinayaan. Marka fa xalafta, waa dhaaratay, allaa taxmilanaa, inaanana qaadaynin oo wax nagula qaada aadnana siinayna ku dhaaratay. Afa nasiita, ma hilmaamtay? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, lastu, mi ihi, ana anigu, xamaltukum, anigu inaa idin qaaday mi ihi, anigu idinma qaadin geelan, anigu idinma siinin wa, walaakina Allaha, hase yeeshee Ilaahay ayaa xamalakum, idin qaaday. Ha Ilaaha idin siiyey geelaan aad fuulaysaan oo aad raacaysaan, Ilaaha idin siiyey, anigu idinma siinin. Marka dhaartii ima qabanayso wa taas. Horta meesha dhaartii meeshaas uga baxa oo dhaartii ima qabanayso, Ilaaha idin siiyey. Maxay ahayd marka? Wax anigu aan haayo idima siinaayay ahayd. Laakiin tan maxay ahayd? Maal khaniimo ku yimid waayo, Ilaahaa keena waayo. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii yidhi, wa innii anigu wallaahi ayaan ku dhaartee, in shaa Allahu, haddii uu Ilaahay doono, laa axlifu calaa yamiinin, laa axlifu, kuma dhaaranaayo, calaa yamiinin, dhaar kuma dhaaranaayo, fa araa, oo aan arkaayo, gayrahaa khayran minhaa, gayrahaa, waxa uu ku dhaartay wax aan ahayn oo khayran ka khayr badan, minhaa, wuxuu ku dhaartay wax ka khayr badan ma arkaayo. Ilaa hadduu arkana, ilaa haddaan arkana, wuxuu leeyahay, ataytu, waa la imaana, alladii, kii ayaan la imaana, huwa asiguba khayrun, khayr badnaa. Marka hadda dhaartii ima qabanin oo Ilaaha waxaan keenay, waxa anigu haayay idinkama siinin waay. Laakiin wuxuu sii raaciyey, xataa haddii dhaartu ahaa lahayd oo wax aan ku dhaarto oo wixii wax ka khayr badan ay imaadaan, waa fulina, khayrkiiyaa raaca. Laakiin dhaartiina muxuu yidhi? Wataxallaltuhaa, dhaartaasna waa ka xalaal yeelana, kafaara gudkii iyo wixii loo baahnaayan ka samayna, ha waa ka xalaal noqona. Arrintaas marka maxay tilmaamaysaa? Waxbaan ka dhaartay inaan hebel wax siiyo, waxbaa ka dhaartay, hebelkii wax sii, hay dhaartiina ka kafaaro gudo. Marka lastu ana, anigu mi ihi, xamaltukum, inaan idin qaado, walaakina Allaha, se yeeshe Ilaah ayaa xamalakum, idin qaaday. Wa inii anigu wallahi ayaan ku dhaartay, in shaa Allahu, hadduu Ilaahay doono, laa axlifu, maku dhaaranaaye, calaa yamiinin, dhaar, fa araa, oo aan arkaayo, hayrahaa, wax aan iyada ahayn oo khayran ka khayr badan, dhaartii wax kale oo dhaartii burinaayo ka khayr badan aan arko, minhaa, ilaa haddaan arkana, ataytu, waxaan la imaanaa, alladii kii huwa khayrun, khayr badnaa. Waxaan khayrka badanna dhaartiyay burinaayaan, marka kafaara gudaa waajibaysa. Wa taxalaltuhaa, oo aan ka xalaal yeelanayo oon ka xalilanayo waay dhaarti. 156 xadiiska ahaan gelaynaa. Can ibna abi, waxaa laga wariyey, can ibna Abi Awfa, Ibna Abi Awfa waxaa laga wariyey, waa xadiiska 156. Ibna Abi Awfa waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, yaquulu in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, yaquulu Ibna Awfa uu leeyahay ayaa waxaa laga wariyey inuu leeyahay, asaabatnaa, waxaana asiibtay. Hadalkan yaa dhahaya? Ibnu Abi Awfa ayaa dhahaya. Yaquulu, wuxuu leeyahay, asaabatnaa, waxaana asiibtay, waxaana haleeshay, majaacatun, gaajo, layaaliya Khaybara, Habeenadii dagaalkii Khaybar lagu jiray. Khaybar waa meel 200 oo kilomitr u jirta, 200 oo kilomitr waxay u jirtaa Madiina Almunawara ayay u jirtaa. Marka habeenadii dagaalkii Khaybara lagu jiray waxaana haleelay oo nagu dhacay gaajaa nagu dhacday. Asaabadnaa, waxaana haleeshay oo nagu dhacday majaacatun, gaajo, gaajaana qabatay waay. Layaaliya Khaybara, habeenadii Khaybar, dagaalkii Khaybar lagu jiray. Falamaa goortii kaana ay ahaatay yowmu Khaybara, maalintii Khaybar ay ahaatay oo Khaybarkii la furtay, waqacnaa, waxaan ku dhacnay fi lxumuri alahliya, waxaan ku dhacnay fi lxumuri alahliya, dameerka oo magaalo joogga ah, dameerka dadku ay rartaan waay, dameerka caadiga. Kan kale waa dameer farow waay. Dameer farowga in la qasho waa bannaan yahay. Marka waxaan ku dhacnay dameerkii magaalo joogga ahaa oo dadku ay raranayeen. Waa ku dhacnadaas maxaa laga wadaa? Marka waa qalanaa laga wadaa. Waqacnadan waa ku dhacda, waa qalanay dameerkii magaalada joogaan qalanay. Fantaxarnaaha, waan qalanay. Falamaa goortii halat ilquduuru, dheryadu ay karkareen, hilibkii intaa la qalay oo la karkarshay oo digsiyadii iyo dheryadii ay saarnaayeen way karkaraayaan, waa noo bislaanayaan, maraqaa ka baxaya waay. Falamaa goortii halat ilquduuru, dheryada ay karkareen, naadaa, waxaa yeeray munaadiin mid munaadii, mid yeeraya oo Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ninkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka hadlaayey ayaa hadlay. Macnaha nin war Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka wada ayaa yimid. Wuxuu yidhi marka: akfi-uu, daadiya, alquduura, dheriyaasha daadiya iyo waxa ku jira, walaa tadcamuu, hana cunina, min luxuumi alxumuri, dameerada hilibkooda ha ka cuninina, shay-an, waxba. Dameerada hilibkooda oo dheriga ku jira hala daadsho, waxna yaan laga cunin, ayuu yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi ayaa wuxuu yidhi: faqulnaa, waxaan nahnay, inamaa, in kale maahane, nahaa Rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu reebay, sala Allahu calayhi wasalam, waa reebiyey. Wuxuuna u reebiyey liannahaa, sababta u reebiyey waxay tahay liannahaa lam tukhamas, khumuskii laga bixi jiray khaniimada lagama bixinin. Iyadoon khumuskii laga bixinin ayaan dameerada qalanay. Sidaas ayuu u diiday Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: wa qaala aakharuun, kuwo kalena waxay dhaheen, xaramaha, wuxuu u xarimay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaramahaa, wuu xarimay, albattata, weligeed uu xarimay. Mar walba oo dameer jiro maba la cuni karaba. Dameerkan oo magaalooyinka jooga lama cuni karo, dameer farowga ma aha, dameerka caadiga lama cuni karo hilibkiisa. Albatta marka waxay tahay qadcan waay, weligeed waay, amba qaniimaha ku jirto amba yaysan ku jirin amba soo gado, marnaba lama cuni karo. Saas uu xarimay. Laba ra'yi waay. Wa sa'altu, waxaan weydiiyey Saciida bna Jubayr ayaan weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: xaramahaa, wuxuu u xarimay Nabiga calayhi salaatu wasalaam dameerada albattata, in weligeedba ay xaaraanta u xarimay, qaniimadii aan laga bixinin iyo sabab kale maba jirtaba, mar walbay xaaraam yihiin waay. Albattata marka maxay tahay? Qadcan waay, weligeeday xaaraan yihiin. Marka xadiiska muxuu kugu tilmaamaa? Dameerkan oo caadiga ah sida lagu xaaraantinimeeyey iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan qisada kusoo aroortay. Marka mar walbuu xaaraam yahay, saasuu marka dameer cunowga xaaraan ku noqday. Xadiiska 156aad ayaan ku ekeysanaynaa, intaas ayaan kusoo gaabinaynaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Sii faafiya, dadka kala gaarsiiya. Wixii aan qalday nafsi shaydaana ka ahaatay, wixii aan saxana waafajinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Leylatulqadrigana Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Marka hadda saan waxaan ku dhaafnay axaadiistii in ka badan haaf amba nus ka badan ayaa marownaa. Marka nus kala, nuska kalena adiga waa iska 10 cashir camal oo noqonaa haddii ala yidhaahdo, amba 12 cashir. Intoodii badneed waa dhaafnay. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.